Hal habeen ma kula shaqaysay?
Muudgal. Inaadan muudgal dee, Ilaahay baa badiyey, annagaa kula shaqaynaynay, anigaa kula hadlaya, kula shaqaynayay. Haddii qayb ka soo horjeeday anoo
Annaga shakhsiyad kama hadlayna, siyaasadaadu ma la shaqaysay?
Cabdi lagama hadlayo Puntland baa laga hadlayaa.
Oo Puntland ma la shaqaysay?
Hadda muudgala dee muudgala dee, hadaladii ninkaa hadaladiisa
Cabdicasiisow, adiga shakhsi lagama hadlayo.
Deni baa ku matalay Cabdicasiisow, cidna ma cidna ma maxaafidna ma noqon kartid, mucaaradna ma noqon kartid.
dee ninkaa hadalladiisiiba ka jawaabaa. Ninkaasaa hadalla wuxuu galay waqooyi bari, ninkaasaa Ceerigaabo galay oo waqooyi bari galay oo Majeerteen galay oo horta muudgala dee.
Deni baa inaadeer ku matala, ma
Hadalka adkaysta nimayo, hadalka waa la adkaystaa. Inaadana waqooyi bari iyo Ceerigaabo adiga macnihii Majeerteen iyo Harti baa horta Harti ood wuxuma yeelisid. Nin Absamaa baa tahay, halkaasaa degan tahay. Hartina waxa uu qabsanayo.
Waad gelaysaa dagaalka haddaad geli weyda dee annagu ma naqaano.
Dee muudgal, dee muudgal dee muudgal dee, maxaa la cabaadaysaa? Harti adigu waxuma yeelisid.
Markii arti loo boodaa naca anigana.
Inaadan muud gala dee, ha cabaadin, ha cabaadin.
Shaqayn mayso walaale, Kismaayo ku fashilmatay, Puntland bay ku fashilmatay.
Muud ka gal, muud
Muud gala.
Maxaa muud laga galaa?
muud ka gal dee.
War wixii lagu weydiiyey ka jawaabni oo annaga hartigan iyo kablalaxaan aan waxba la joogin hanoo dul taagnaanine.
Way muud gala, war muud gala, war muud gala.
Hagardaamo mooye harti oo kalama sugayn kuwa waa ninkii taa iska
Cabaadka ninkaan qodob qodob baa hadalkiisu u qortee, qodob qodob hadal.
Inaadeer, firi firi firi, waxbaa lagu weydiiyey, waxaa lagu yidhi siyaasaddii ma nagala shaqaysay afartii sare ee ra'iisul wasaaraha uu joogay?
War ninkaan hadal
Maxaa keenay Dhulbahante iyo maxaa keenay Harti iyo waxaan?
Anu ninkaa hadalkiisa anigu waa qodobaystay, waana ka jawaabayaa. Muud gala. Haddaan habaabiyo markaa qabta, haddaan meeshaa ka habaabiyo, meeshaasa hadal ka habaabisa dhahaya.
Haye, sii daa.
Anu xiniyahayga iyo ninimadeedaan u jawaabayaa una saarnayniyo. Tan Ceergaaba iyo Harti waa kaala hadlay. Waxaa soo haray, waxaad tiri Majeerteen, Majeerteen adigu haddaa cuqdad ka qabtay, annagu Ogaadeen cuqdad kama qabno. Annagana ra'iisul wasaaraha Ogaadeen ahaan nooma soo hordhigi kadhaanin.
Cuqdad ma jirtay, siyaasaddaa lagu yidhi kula shaqee niyow.
War muudgal, war muudgalniyo, war muudgal, war muudgalniyo.
Hadalka meeshuu yahay abaar.
Ogaadeenna waxaan u naqaanaa niman sharaf leh oo halkaa deganoo laandheeraa baan u naqaanaa. Adeer gacaliye, ra'iisul wasaaruhuna Ogaadeen waa ka dhashay, laakiin hadda Ogaadeen maaha, waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed weeye. Taa aamina sida xabad kaniiniyo u laqa. In badan baa taageeraysa, in badan baa ka hor imaanaysa. Horta waa inaa saa wax u fahansoontihiin. Shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiin buulka hooyadeeda gubtay. Qaabka u dhaqmaysaaniin ama aad u hadlaysaaniin ma aha inaad shimbirtii
Adma waa cuqdada, ku soco inaadeer, ku socdaa wata, ku soco.
Inaadeer ninka su-aashaan weydiiyey weli muna maada gaarin Ugaas, su-aashaan ku weydiiyey
Maalinta mayno. Muud gala.
Wuxuu mucaaradin maaha, waa cuqdad caadiya, ku soco bal, ku soco inaadeer.
maada Eeg, aan kugu celiyo Ugaas. Eeg, adoo wata aan su-aasha kugu celiyo hal mar.
Ee muud gala.
Wallaahi, wallaahi bilaahi tolaa, jawaab iska daaya xataa inuusan u dhoweyn.
Eeg, aan kugu celiyo hal mar.
Jawaab inuu wixii calooshiisa ku jiray ee majeerteenka uu yaqaanay uu halka la imaaday ninkani.
Yaa
Cabdicasiis walaal, hal mar aan kugu celiyo.
yaa Yaa.
Hal mar ama ii
Oraa oraa, waxaan ku sheegaa wiil, waxaan ku sheegaa nimankan kuma garanayaan, anaa ku garanayo kowdhi.
Waxa kan horta muxuu ahaa in adeero aad la doodayso?
Maxaa Dhulbahanta keenay?
Wareedha adigu iscaddee horta.
Maxaa keenay? Shimbir mar bay dab qaaday, dabkiina buulkeeday ku gubtay.
Maxaad caytan? Waxa kan qurunka ah fiiri.
Meelaha u socotid oo dhan aan garanaynaa. Fiiri, waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeedna waad leedahay.
Adigu ninka muud ka gal horta lagu jawaabe.
Maxaa noo oo naga tag dacayay, ha noo jawaabinin orda guryiina aad.
Waxa kan muxuu ahaa? War adigu lugna ma tiid, saanna ma tiida, aamus naclaa waarka ku yaala nimanka.
Ugaad hilaaca ugaad
Anigu anigu kuma caynayo kowdhi, soonkaygana ku cayaari maayo, laakiin siyaasadda aad ka shaqaynaysaan annagu Ogaadeen, war Ogaadeenna wax uma tarin, Daarood kalena wax uma tarin, Soomaalina wax uma tarin.
Haar cadow
Nin walbaa ku ogsoon. Maxaa ka sheekeyna marka waa yahay?
Haar cadow isu ugaas hal mar. Su-aasha ninkaan weydiinaya waxa weeye
Karab dhaga dhaadheer. Annaga siyaasadaada garanayno. Markay kugu cuntahay baad waxaad tidhahdaa "Ah, annaga waa taageersanahnay annaga hartiga." Hartina wax uma qabatid niyahow.
Haar cadow.
Wataa meelaha aad la taagan tahay oo kii Puntland xukumay ee Puntland halkaa dhigay hadba meel taagan yahay oo leeyahay maxaa u qosinaysiin? Dastuurkii baa la jebiyey, maxaa loo yeelahayaa?
Nimadan waa munaafaqad maaha qabiil bay waa sidaa.
Maxaa loo war waxa
Haar cadow, haar cadow, hal mar yeelo ugaas Cabdicasiisow.
Maya, ra'iisul wasaarahana way ukaadi ukaadi ukaadi. Ra'iisul wasaarahana caawna u qaylinaysaan, haddaan loogiina kaga xirto Calixoosh anoo ah hoggaan ku rita, ka warrama.
Ok, may su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye Cabdicasiisow, Cabdicasiisow,
Ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare Soomaaliyeed way loo kuma xiran kartid.
Maya, haddaan hoggaan ku rito ka warrama.
adu markaa Puntland tahay, ay dhegeysa Cabdicasiis, markaa adu Puntland tahay.
Waad aragtaa nin guriga Calixoosh si qoor isagoo hor fadhiya oo raamsanaya.
Cid horta ii sheeg, horta waad ujeedaa. Horta waa ujeedaa hadda maanta doorashada horta wallaahi been kuma sheegaya, cirkaasaa kaaga dhow. Sababta aan kuu ay cirku kaaga dhow yahana waan kuu sheegaya.
Ala tahay, ala tahay weeye.
Nimanka Nimanka horta isaa ii sheegay muxuu ahay dirta ah kuma aaminayaan oo habeen kasta waxay la taagan yihiin nimankan waa naqaana, waa nimankan la dagaalamay. Hawiye cod kuma siinayo walaalow.
Yaad seed madaxweyne ku noqoni? Waa Daaroodkiina waa kaa kana kala taagantiin oo harti baad magaranaysaa ayaa lugooye ku tahay. Oo hadda magaranaysaa eeg eeg Dhegeyso, dhegeyso, hartigii baad
Adiguna si qaldan baad ra'iisul wasaare u haysataaye, ogow.
Kalma haystee Farmaajo waa isku dirtay iyo Mareexaan
waxaad ku tahay lugooyo. Dhegeyso, harti lugooyaad ku tahay.
Ra'iisul wasaaraha
Nimanka Hawiye
Ogaadeenna waa isku dirtay yaa
Ogaadenow,
kuma ogolo.
ku noqon adiga.
Ogaadenow, ra'iisul wasaaraha maxaa ku qabtaan?
Eeg adi sideed ku heli?
Calixoosh baaba hoggaan ku wata maalin walba, anaaba hoggaan ku watay.
Maya, aniga Ra'iisul wasaaraha aniga xagga ay fiiri.
Anaaba maalin walba hoggaan ku watay ra'iisul wasaarahan, maxaa ku qabtaani?
Maya, ra'iisul wasaaraha teeri, dhegeyso, ra'iisul wasaaraha anigu waxaan doona baan ku qabo, laakiinse adigu adigu adigu
Ogaadenow, waxaa ku qabtaan ii sheega caawa. Ogaadeenow, waxa anoo Cali Xooshaaba hoggaan ku watay ra'iisul wasaaraha
Waa diiday, maxaa ku qabtaa?
War adigu soodigii adigu waad soo kaan ku kala dhiman ra'iisul wasaaraha aniga halayga dhigay iyo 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 Waxaad iigu xanaaqsan tahay oo ra'iisul wasaaraha noqday anigu waxa adigu aad ku qabtay afka iigu tuurayso.
marnaas caana aadaya maalin meel baaba la aadaa isagoo ii hoggaansane. Maxaa kaaga xanaaqsanay? Anaaba hoggaansanaya ra'iisul wasaare gebigiisaba anaa watee 5 sano anaa watee 4tii sano lasoo dhaafay anaaba
Waxaad iigu xanaaqsan tahay.
Anaa wasaa ra'iisul wasaaraha.
hoggaan ku watay. Anaaba watee.
Waxaad iigu xanaaqsan tahay baan ku qabaa anigu.
Laa xawla walaa quwata. Wallahi shan daqiiqo wallahi isma celin kartaan 5 daqiiqo. Cidda aad taageertaa xataa shan daqiiqo wallahi ma hayn kartaan.
Mayga maa noo qaybisid nimanka kan? Maya, mayga inoo
Ha
Hadalla wada deelqaafa in kasoo wada yaacayo.
qaybiyo. Horta aamusa dee inaadero ninkaan duryamay wareedha, mayga inoo qaybiyo, nin walba 2 daqiiqa hadla inaadeer, maxay tahay haddeenaan isla
Ha ha Waaye, ii sheeg, waxaan ka bilaabayna Cabdicasiis baan siinayaa. Cabdicasiis oo walaal dhegeyso, horta Puntland annagu ma diidanin, wax cuqdadna meesha ma taallo oo dadku dad Daarooda weeye. Wax cuqdad Soomaaliya baan cuqdad annagu sooma qabno. Ogaadeen haddaan nahay cid aan cuqdad u qabna ma leh. Waan marmar waad laga yaaba inaad maqasho, ma garanaysaa, Puntland baa nalaga soo dhiibi jiray. Taasi cuqdad meehee, waa taariikh dhacday oo jirto weeye, laakiin wax cuqdad oo nimankaa u qabna ma leh. Laakiin waxaan u jeednaa Puntland inayna ka shaqaynaynin dan Daarood, ayna ka shaqaynaynin dan Soomaaliyeed midna. Labadaa mid mideen ku taageeraa waaye. Horta dan Soomaaliyeed kama shaqaynayso.
Puntland hadhihina ma jeerteen dhaniyo Puntland ummad Ilaahay baa degene.
Ha, okay, ma jeerteen badhe, ma jeerteen kama shaqaynayo. Siyaasad Daarood kama shaqaynayo, siyaasad Soomaaliyeedna kama shaqaynayo. Labadaana waan kuu caddaynayaayo. Horta siyaasad Soomaaliyeed kama shaqaynayo oo ninkaas oo nimankaa Puntland First la baxay ee dowladda Soomaaliya la magaranaysaa intaas oo sano joogtay, dowladda ay la shaqeeyeen la waayey oo magaranaysaa dee halkaa taagan wey. Marka koowaad oo siyaasadda taa siyaasadda Soomaaliyeed kama shaqeeyaan, mid Daaroodna kama shaqeeyaanoo dee hartigii ugu dhowaa bay cunaha hayaan oo diideen xataa magaranaysaa in xataa nimanka hor istaagay weeye inay Laasacaanood in magaranaysaa Ceergaabo in la xoreeyo nimanka diiday weeye ee magaranaysaa yiri Sooma intay Khaatimo ay qaadan lahayd, macnaha ha noqoto Somaliland ha qaadato, ha istaagto nimanka yiri ee siyaasadoodii halkaa ay maanta marayso ee Somaliland kula heshiiyey, laakiin ay meel cidlaa taagan ee meel aan heshiis ilaan heshiis aan waxba ka jirin weeye. Somaliland magaranaysaa xildhibaanadeeda waxaa soo xusha nimanka Hawiyaha soo xusha, Muqdisho lagu soo xushaa. Niman ku taageeraya oo cod ku siinayana maaha, niman ay Somaliland maamushana maaha, oo niman ii sheegay halkaa taagan Muqdisho lagu soo xushaa, odayaal Hawiye ay iyagu ay mas-uul ka yihiin baa soo xula. Halkaa cod ka heli maysid oo Isaaq cod ka heli maysid, Dir kalena cod ka heli maysid, Hawiyihiina cod ka heli maysid, Daaroodkii kalena waa kuwan cunaad ku dhegan tahay. Marka walaal, maxay Daarood kugu taageeraan hadda oo aad garanaysaa Daarood maa taageerin?
Haya mudgal.
Dan Daarood kama shaqaysid, dan Soomaaliyeed kama shaqaysid, haddana waxaad la taagan tahay anaa lay neceb yahayo, magaranaysaa, anaa magaranaysaa kursiga lay diidan yahay.
U daa
Sidee kugu taageeraa waayahay? Bal walaal hadal ninkaas walaalkay oo Puntland.
Haya mudgal.
Weersamo khadkana saaxiib, daqiiqadahana ugu xil saaxiib, daqiiqadahana ugu xil.
Ha sii ha laba 5 daqiiqa ku siinaya.
Ayaa hadalkaa iga soo dhexgelin shanta daqiiqo. Nin adeerow, haddeer Waqooyi Bari adaa meegu qaadanayo, waxaa leedahay Waqooyi Bari maxaa dhulka loola xoray? Waqooyi Bari iyada awood leh oo maamula oo laandheera oo halkaa degan. Maamullo maamulka lama xoreeyo. Adiga dhaqan xumada jooji. Maamulka Waqooyi Barina anaa iska leh.
Waa ku dhegan baa ku uri.
Hormuud galniyo.
War bal anaa iskale buu leeyahay maamul maamul War bal daadee ninkaan gabadhacleyntiisa baa udaysa hadalkiisa niyo.
Galdeeniyo labada muud ka gal. Allah waxaan muxuu ahaa mayga ma yaqaan.
Walaa quwata waraa, maxaa la cabaadaya?
U daa hadalka niyo.
Noocaasaa tiina.
Ku soco.
Nin maamul maamul ma xoreeyo. Horta waxaan siri waxaydan aqoon dowladnimada iyo haykalka iyo maamulka iyo qaabka dowladnimadu ay tahay baydan aqoon. Maamulka Waqooyi Bari isagaa awood iyo ciidan iyo dowladnimaba iskugu filan. 3 daqiiqa ii saadheen Soomaa, shantii waa ka baqdeen sida caadiga ah. 5 daqiiqa ii saardeen adeer, 3 daqiiqa wax nin weyn.
Ku soco. 5 daqiiqa anaaba kaa joojinaye, markay ku dhamaata hadda bilaaba shantaada. Maxaa hadal keenayba?
Waa ii saar 5 daqiiqo.
U saar niyo 5 daqiiqa niyo. Olos wax ii sheegaynin aniga.
Awal wax ii sheegeen aniga.
War wallahi ninku yaqaanaa ahay niyo. Meesha aad taabanaysa aqaanaaye, ku soco.
War muud galaniyo.
Waxaad tidhi halkan Waqooyi Bari Ceergaabaa loo xoreyn waayey, Majeerteen baa u xoreyn waayey. Adigii baa Waqooyi Bari meeg toosaaba u qaadanaysaa. Dhaqan xumada jooji iyo edeb darrada. Maxaa Waqooyi Bari meeg ugu qaadanaysaa? Nacalaabaha ku yaala. Cufayso futada. Maamulkaas isagaa isku filan, isagaa laandheeraa, isagaa dalkiisa xoraysanaya, isagaa wixii ka maqan gacanta kusoo dhigaya, isagaa macnaha iska adag oo ka adag xaduudihiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisaba. Aniga Waqooyi Bari le hordhiga, aniga bannaankaa ka mar, bannaanku dhalay qof ogaadeenoo dheer oo caaqa ka ahow oo doqona. Maxaa adiga maamulka futada ula soo galaysaa? Tan maamulka waa taa, isagaa isku filan, xaduudihiisa xoraysanaya, wixii ka maqan isagaa gacan kusoo dhigaya. Waxaa soo haray siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Siyaasadda ummadda Soomaaliyeed, anigu Puntlander baan ahay, qabiil lama jeerteen baanu ah. Musharax la yaqaano oo siyaasiya oo laandheeraa baan wataayo halkaa maraya oo Villa Soomaaliya intuu soo dhex fadhiistay yidhi, tan annagaa ka talinayna, kana talin jirnay, annagaana ka talinayna. Anoo wiil MJ oo Puntlander ah oo qabiilkayguna MJ yahay, maamulkayguna Puntland yahay, adigu intaa halkaa u dhaqaaqdid, yaa adigoo maamul wato, qabiil wata, siyaasi keenso. Maxaa aniga tafaha ii haysataa u leedahay waa ka xumahay inaa halkaa ka soo gashid? Ayayaya, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ama soo hordhigaysid baa soo haray. Ra-iisul wasaaruhu ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ra-iisul wasaare u yahay. Ogaadeen ra-iisul wasaare uma aha, nabadoonna uma aha, ugaasna uma aha, garaadna uma aha. Niyo dhaqan xumada ra-iisul wasaaraha kala taga iyo samacad xumada aad la daba taagantihiin, idinkaa waa dadka nacsiinaya sida caadiga ah. Wiilkaa baarqabkaa halkaa fadhiyo weeye. Waxa aadan adiguna aadan dhaleeca uma samayn kadhid, annagana nama soo hordhigi kadhidoo ma caayayna dee. Tana soo hordhigtid, mandate buu haystaa, mandatekiisa intuu ka laysanayana ra-iisul wasaare weeye. Hadduu ku guulaystana waa lala shaqaynayaa oo siyaasadda soo galo oo madaxweyne isku soo taago, waa lala shaqaynaya hadduu ku guulaysto. Maxaa annaga noo hordhigaysaan ra-iisul wasaaraha oo sanka nooga marmarinaysaan? Nimayo, marka si ninnimale inta u kaftantaaniin wax ku soo guuro, siyaasi la imaada oo halkaa idinkoo qaab qabiil iyo qaab maamul iyo qaab siyaasadeed u soconaya, ordayga Villa Soomaaliya dhinac ka soo gala oo qaab nidaama u imaada meesha. Maxaa annaga tafaha noo haysataa? Ma leeyahay Majeerteen baa halkaa tagay, Majeerteen guulaysan maayo, Majeerteen waa sidaa, Majeerteen ya annaga maaragtay qof annaga Ogaadeen guulaysan maayo, Ogaadeen saasuu yeelay, Ogaadeen 24 saaca nooga quluudaysaani. Qalbadu inii jabanta oo caygu ini kaga daadanaya doqonnimada iyo darxumada iyo meeshaa taagan tihiin iyo qaabkaa u hadlaysaan. Dib ma isku fiiriseen? Ma is dhegaysateen codkiina? Ya maxaa tihiin idinku? Annagu dowladnimada Soomaaliya gacan ku haynaa,